بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر ذنوب آبائنا وأمهاتنا. اللهم أحسن خواتمنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الحمد لله. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmiyey beyt ka mida guryihiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna ku dhaafo majliska iyo goobta aynu fadhinno, kuwii malaa'igtu u ducayso ee la dhaho istaaga idinkoo laydin dembi dhaafay, boosna jannada ku leh Allah inaga yeelo jala jalaaluhu. Bisha Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeedana Allah ina waafajiyo, hana inaga aqbalo. Kitaabka aynu ku jirno waa kitaabkii siirada ee koobnaa, Khulaasatu Nuurulyaqiin, kitaabkii oo lasoo koobayo. Shalay waxaynagu joogtay darsiga 27aad oo ka warramayey hijradii marka ay saxaabadu u hijroodeen dhulka Xabashida, taasoo ah alhijratu athaaniya, hijradii markaa labaad, hijratu alxabashati athaaniyati, hijradii ay dhulka Xabashida markaa loogu hijrooday, athaaniya ee labaad, bacda dukhuuli nabiyi, markii nebigu uu galay sala allahu calayhi wasalam, wa qowmihi, iyo qoomkiisuba ay galeen ashicba, yacni ay laba buur dhexdooda ay galeen. Shicb ama ashcaab waxaa la dhahdaa buuraha dhexdooda, waana meelihii ay ku dhuuman jireen muslimiintii oo markaa ay ka dhuumanayaan gaalada Quraysheed, halkaas ayay geli jireen oo ay cibaadooyinkooda ku oogi jireen. Amara, wuu amray dhe nebigu, jamiica almuslimiina, muslimiintii, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila alxabashati, dhulka Xabashida. Fahaajara, waxaa hijrooday 73 rajulan, 73 nin ayaa markaa hijrooday. Waayahay, wa 11 imra'atan, 11 gabdhood baa iyaguna raacay oo hijrooday. Minhum waxaa ka mida markaa ragga Jacfar binu Abi Taalib baa ka mida, saxaabiga la dhaho Jacfar bin Abi Taalib, waayo waa nebigeena adeerkii, Abi Taalib ayaa dhalay. Waayahay, allahuma salli calaa rasuuliillah. Isagaa markaa hogaaminayey kooxdan dambe, kooxdii horena Cuthmaan baa hogaaminayay sidaan hore usoo marnay. Waayo, walaxiqa bihim, waxaa raacay markaa intaa ama qolada markaa hijrootay waxaa raacay muslimulyamani, muslimiintii reer Yamaneed oo ahaa Ashcariyiinta. Wa hum ayagu Abuu Muusa Alashcari, waa saxaabiga Abuu Muusa Alashcari la dhaho, wa banu camihi, iyo ilmaadeeradii. Ashcariyiin baa la dhahdaa, waa qabiilka Ashcariga. Wa kaanat haadihi alhijratu, hijradaasna waxay ahayd fi sanati asaabicati, sanadkii toddobaad, min annubuwati, ee nebinimada markii lasoo bixiyey nebigeenna 7 sano kadib ayaa markaa ay hijroodeen. Waaye, dabcan markaa ay hijroodeen ee ay dhulka Xabashida tageen, gaaladii Qurayshi may daynine, laba nin oo markaa karti badan bay ka daba direen oo Camru ibn Alcaas iyo Camaara bin Waliid la dhihi jiray. Labadaa nin markaa waa kuwii u tegayey boqorkii Xabashida ee Asxama ibnul Abjar la dhihi jiray, laqabkiisa ama naanaystiisuna ay ahayd Najaashi. Najaashi markaa waxay ka dalbadeen iyo wadaadadii markaa baadiriyada ahaa ee diinta Nasaarada haystay in markaa loo soo celiyo dhalinyarada, iyagoo ku tilmaamay in dhallinyaradaasi ay yihiin maangaab, diintoodiina ka baxay, ta boqorkana aan soo gelin. Waxaa kaloo ay laaluush siiyeen ama markaa hadyada siiyeen wadaadadii markaa ka agdhowaa boqorkii Najaashi. Kuwaasna waxay taageereen in loo celiyo markaa dhallinyarada loo celiyo tolkood. Hase ahaatee boqorkii wuxuu yidhi, bal aan dhegaysto qolada kale warka ay leeyihiin.
Waxaan sheegnay shalay toole in cadaaladda iyo garsoorka xaqa ahi uu yahay in mar walba labada dhinac wax la weydiiyo. Dhinac keliya haddaad weydiiso oo qolada kale aamusan tahay oo aanad markaa waxa weeyaan kaga hadalsiininba, cadaalad darraa imanaysa. Waxaan kaloo sheegnay in arrintan Ilaahay ku imtixaamay Nebi Daawuud. Nebi Daawuud laba malag baa maalin u yimid, sida Qur-aanku sheegayo, oo iska soo dhiga bani Aadam. Markaa mid baa wuxuu yidhi: "Inna haadaa akhii lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxida." Walaalkay wuxuu leeyahay 99 waxa weeyaan neef buu leeyahay oo adhiya, 99 buu leeyahay. "Waliya nacjatun waaxida," anna hal xaba keliyan leeyahay. Faqaala: "Akfilniiha wacazanii fi lkhitaab." Deetana wuxuu ugu yidhi: "Waarisi 100 aan ka dhigtee." Hadda 99 buu leeyahy, 100 aan ka dhigta buu yidhi, xabadiina wuu iga qaaday. Haye, hadalkii iyo doodiina wuu igaga adkaaday. Intaa markuu marayey ayuu Nebi Daawuud naxayba: ma ninka 99 kale ee hal xabo keliya qaatay ka warar, xabadii kale walaalkii haystana qaatay. Markiiba judgmentkii buu ridaye, xukunkii: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaaji." Wuu ku dulmiyey marba hadduu ku weydiiyey xabadii keliyeeda haysatay, hadduu ku weydiiyey wuu ku dulmiyey. Judgmentkii buu ridayba. Soo khatar maaha? Ninkii kale ma waxbaa la weydiiyey? Hal nin keliyunbuu waraystay, yaa hal nin oo keliya. Sababta uu u qaatay halka neef lama weydiin. Yaa waxyaalo badan baa dhici kara. Waxaa dhici kara ninkani inaanu xoolo badan hadduu doono lahaa ee xabaddaasi ka soo hadho uu xabaddaana u rabaynayo. Waxyaalo badan baa dhici kara. Laakiin markiiba maxaa qaaday? Caadifadii. Caadifadii markiiba judgmentkii buu riday, wuu ku dulmiyey buu yidhi. Marka Ilaahay wuu imtixaamay Nebi Daawuud oo arrintaasaa lagu imtixaamay. Markii dambe uu ogaaday in imtixaan laga qaadayo, malaa'ig ba ay ahaayeen. Ila Nebi Daawuud xaakim buu ahaa, boqorna wuu ahaa, nebi iyo rasuulna wuu ahaa. Intaba Ilaahay waa ka yeelay jala jalaaluhu. Waayo, markaa dersigaasi wuxuu ku socdaa innagu inagu socdaa muslimiinta. Markaad wax kala xukumaysaan, labada dhinacba markaa in wax la weydiiyo wey. Markaa boqorkii Najaashi muxuu yidhi? Bal qolada kalena aan waraysto. Marka wuu waraystay. Markaa Jacfar baa la hadlay oo wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu ahayn qoom caabudi jiray markaa asnaamta iyo sanamyada oo baktiga cuni jiray. Baktiga rag iyo dumarkaa wada cuni jiray, rag iyo dumarku baktiga cuni jiray. Laakiinse waxyaalaha doqonnimada la yaab kale waxaa ka mid ah neefka beerkiisa rag unbaa cuni jiray. Beerka soo beerku hilib wanaagsan maaha, rag unbaa cuni jiray. Laakiin markuu bakti yahay dumarkana waa la siin jiray." Bal ka waran, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Hadday meyte tahay waa maxay? Fahum shurakaa, way wada wadaagayaan. Laakiin marka ay qaleen raggunbaa cunaya buu ku leeyihi. Marka waa yasadii ay yasi jireen gabdhaha ayay ka mid tahay. Marka nacam, waayo meydkaanu cuni jirnay buu yidhi, oo baktigaa noo xalaal ahaa waayahay, oo inta maaragtay dadkaanu dulmiyi jirnay buu yidhi, oo faaxishooyinka iyo xumaanaha la iman jirnay, oo riximka yagaan goyn jirnay, oo jiiraanka yagaanu boobi jirnay, oo kaayaga xoogga weyn lebaa ka tamarta yar leh ka awood badnaan jiray, ilaa Ilaahay noo soo diray rasuul aanu garanayno nasabkiisa, abtirsiintiisa, runsheegnimadiisa, ammaanadiisa, dhowrsanaantiisa, oo noogu yeedhay tawxiidka Ilaahay iyo inaanaan u shariik yeelin Ilaahay, oo aanu ka beri noqonno asnaamta. Wuxuuna amray inaan warka markaan sheegayno run ka sheegno, inaanu qoyska yaga iyo riximka yaga xidhiidhinno, inaanu xaaraanta iska dayno, inaanu dhiigga daadinin, inaan faaxishada ta muuqata iyo ta qarsoonba iska dayno, inaanu hadalka markhaati beenaalaha ka fogaano iyo been abuuradka, xoolaha agoomaha inaanaan cunin. Salaad buuna amray, soom buuna amray, sekuuna amray, xaj buuna amray. Waanu aaminay oo waan rumaynay. Sidaasuu dhahay Jacfar. Sow hadal cajiiba maaha? Hadal cajiiba buu yidhi. Kabacdi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "War wanaagsan baad sheegtay, idiin celin maayo," buu yidhi, "idiin celin maayo oo nimankaa tolkii ku celin maayo." Dabadeedna way iska tageen Camru bin Caas iyo ninkii la dhihi jiray Camaara bin Waliid ee reer Quraysheed soo direen. Laakiin laba ninoo khatara bay ahaayeene, intay fakereen oo soo noqdeen bay waxay dhaheen: "Waxaynu u sheegaynaa Ila waa nasaaro, waxay caabudaan maxay? Nebi Ciise, soo maa? Nebi Ciise Ilaah u yaqaana. Waxaan dhahaynaa Nebi Ciise haad caabudaan, iyagu addoon ba u yaqaanaan, addoon. Bal ka waran nin ilaahiisi la yidhi waa addoon, soo khatar maaha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inta u tagan bay dhahaan, boqorow, nimankani ilaahaad caabudaan addoon bay ka aaminsan yihiin. Boqorkiiba wuu cadhoodaa, bal u yeedha. Mar labaad ba haddana loo yeedhay. War maxaa ka aaminsantiidin? Inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo nebigii Ilaahay jalla jalaaluhu iyo rasuul Alla soo diray, magiciisuna Masiix yahay, Ciisa bnu Maryama, hooyadii lagu abtiriyo, qaab mucjisa Ilaahay ku abuuray, aabba la'aan inuu Ilaahay sidaa ku abuuray subxaana wa tacaala. Boqorkii intuu albaabka miiskiisii sidaa u garaacay ayuu wuxuu idhi, intaad sheegteen Ciisena intuu sheegtay waxba kamaydaan teginba. Ushaas iyo ushaa intuu soo qaaday buu yidhi, iyo hadalka sheegaysaan hal meel bay ka soo dabax, isku si, kalaamkiina waa isku si. Yaa ninkaas wuxuu ahaa Najaashi, nin boqora buu ahaa ee cilmi leh. Deetana wadaadadii aaminsanaa inuu Ciise ilaah yahay baa qayliyo buuqay, sidee buu Ciise addoon u noqday? Deetana wuxuu dhaha, wallaahi horta idin celin maayo nimankaa dhallinyarada, ku celin maayo. Isagina waabuu iimaan baa laga helo, dhallinyaradii baabuu maaragtay diintoodii raacay oo uu islaamayba. Waayo markii hore wuxuu ahaa nin aqoon iyo diin leh. Waayahay. Wa kaanat hadihi alhijratu fi sanati saabicati min annubuwati, sanadkii toddobaad bay ahayd hijradaa labaad. As'ilatun, haddaba waa su'aalan isweydiinaynaaye. Bimaada amara nabiyu, nebigu Ilaahay muxuu amray, sala Allahu calayhi wasalam, asxaabahu, saxaabtiisii muxuu amray, bacda dukhuuli shicbi, markii ay galeen maaragtay go'doonka la geliyey ee buur dhexdooda ay galeen, muxuu asxaabtiisii amray? Muxuu ku yidhi asxaabtiisii? Ninkaas sare u qaa codkaagada. Muxuu yidhi? Ma maqlay. Alhijra ila alxabasha, inuu loo hijroodo dhulka Xabashida. Fariid. Kam cadadu lmuhaajiriin, rag iyo dumar imisay ahaayeen? Adeer, haye. 11 dumara. May 40 raggu may ahayn? May 10-ku waa kuwii hore. Haye, hijradii labaad baa rabaa, raggu intay ahayn? 73. Fariid. Man laxiqahum, yaa raacay markaa oo ku darsamay? Haye. Muslimuuna alyaman, muslimiintii reer Yamaneed maxaa loo yaqaanaa? Ashcariyiin baa la dhaha. Fii ayi sanatin kaanat hadihi lhijratu, sanadkee bay ahayd markii ay hijroodeen? Haye adeer. Sanadkii toddobaad ee hijriyada, ama sanadkii toddobaad ee bicthada dhe, bicthada hijrada maaha, sanadkii toddobaad ee nebigeenna lasoo diray wey. Addarsu athaamin walcishruuna, darsiga 28aad weeye. Islaamu, waxaa islaamay meliki lxabashati, boqorkii Xabashida ayaa islaamayba. Lamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun, reer Quraysheed, bihijrati lmuslimiina, muslimiintii inay hijroodeen, ila alxabashati, dhul Xabashiyada ay u hijroodeen, arsaluu, way soo direen, rajulayni, laba nin, bihadaayaa, hadyaday u soo dhiibeen. Dalabaa minhu, waxay ka dalbadeen, an yuradda, in la soo celiyo, man haajara, intii hijrootay, min almuslimiina oo muslimiina. Labadaa nin baa hadyada loo soo dhiibayo, waxaa la yidhi soo celiya nimankaa muslimiintaa markaa sheeganaya ee dhulka Xabashida tegey. Marka halkaa maaragtan calaamadda waaxid ay ku qoran tahay, macnaheedu waa maxay? Hoos fiiri weeye, xagga hoose fiiri. Soo ma aragtan halka hoose? Marka xagga hoosuu kugu sii fasiraya, macluumaad buu kaa siinaya labada nin. Wahumaa, labadaa nin waxa weeye Camru bin Alcaas weeye, Camru bin Caas, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wa Camaara bin Waliid. Labadaa nin bay ahaayeen oo ay soo direen Quraysh. Waqad qaala linajaashi, boqorkii Najaashi waxay ku dhaheen: ayuha almeliku, boqorow, qad dakhala fii bilaadika, waddankaaga waxa soo galay, beledkaaga, khilmaanin, carruur yaryar. Waa la yasayaa, soo maa? Ma carruur bay ahaayeen? Mayna dad waaweyn ahayn? Dad waaweyn bay ahayn. Marka waxaa la leeyahay waa kuwo yaroo iska maskaxdooda waxba meesha kuma hayaane. Khilmaan waa ciyaal yaryar. Khilmaanun mina sufahaa, ciyaal yaryar oo maangaab oo caqliba lahayn weeye. Faaraquu diina qowmihim, oo ka soo baxay diintii qoomkooda, wabtadacuu, la yimi, diinan, diin kale, laa nacrifuhu, aanaan garanayn, naxnu walaa anta, annaga iyo adigu midna garan maayo diintii la yimaade. Waqad bacahanaa ilayka, waxaana soo diray Oo adiga noo kaa soo diray, fiihim ashraafu qowmihim, yacni madaxdii tolkooda ayaa noo kaa soo dirtay, min abnaa'i acmaamihim, ee ay ilmaadeerka ahaayeen, wa cashiiratihim, iyo qoyskoodii, litaradduhum calayhim, inaad u soo celisay bay noo soo diray. Ilmaadeeradood iyo tolkood ayaana soo diray, inaad soo celisay rabaan. Faqaala lahum Najaashi, Najaashi baa yidhi: laa uslimuhum, idiin dhiibi maayo, xataa adcuuhum, ilaa aan u yeedho, wa as'aluhum, aan weydiiyo su'aal. Falamaa dacaahu, markuu u yeedhay, wa sa'alahum, wuu weydiiyey, qaala lahu Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar baa la hadlay, Ilaahay raalliha ka aade, wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorow, kunnaa waxaanu ahayn ahla jaahiliya, ehel jaahiliya baan ahayn, jahli baan ku sugnayn, nacbudu lasnaam, sanamyadan caabudi jirnay, wa na'kulu lmayta, bakhtigaan cuni jirnay, wa na'ti alfawaaxish, faaxishooyinkii zinada la iman jirnay, wa naqdacu larxaama, riximkaanu goyn jirnay, wa nusii'u aljiwaara, jiiraanka yagana waan xumayn jirnay, wa ya'kulu alqawiyu, ka ayaga xoogga weyn wuxuu cuni jiray, mina adaciif, ka tamarta yar labuu cuni jiray. Yaa siduu cuni jiray? Ma qof la cunaa la arko? Yaa waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Yaa way boobi jireen. Ka xoogga weyn labaa wuxuu boobayaa ka tamarta yar leh. Xataa bacatha Allahu, ilaa uu soo diray, ilaynaa, annaga noo soo diray, rasuulan, Allah ayaa noo soo diray rasuul, minaa, annaga naga tirsan oo carbeed, nacrifu nasabahu, aan garanayno nasabkiisa iyo abtirsiintiisa, wa sidqahu, runsheegnimadiisa, wa amaanatahu, amaanadiisa, wa cifaafahu, dhowrsanaantiisa. Dhowrsanaantu waa maxay? Yaa dhowrsanaanta yaa garanay? Waa maxaada? Kuwa yar buu naxariisan jiray. May, taa maaha dhowrsanaanta. Cifaafka waxaa la dhahaa waa qofka zinada iyo xumaanta ka fog. Waa dhowrsanaan, waa qofka faaxishooyinka iyo xumaanaha ka fogaaday. Xaajiguna wuxuu waa xishoodka, waa runtiisa, way soo hoosgelaysa. Waayahay. Fadacaanaa, wuxuu noogu yeedhay, litawxiid illaahi, tawxiidki Ilaahay buu noogu yeedhay, macnaa in Ilaahay la keli yeelo, xataa bacatha xataa wa anlaa nushrika bihi shay-an, iyo inaanaan shirki Ilaahay ula imanin, cibaadadiisa cid kale la wadaajinin buu noogu yeedhay. Wanakhlaca, iyo inaan ka beri noqonno, maa kunnaa, wixii, nacbudu, aan caabudi jirnay, min al asnaami, sanamyada. Wa amaranaa, wuxuuna amray, bisidqi alxadiisi, warka inaan runta ka sheegno, wa silati araximi, riximkana in la xidhiidhiyo, walkafi can ilmuxaarabati, in la joojiyo dagaalada, wadimaa'i, iyo dhiigga la daadinayo. Wanahaanaa, wuu naga reebay, can ilfawaaxishi, faaxishooyinkiiyo xumaanahana wuu naga reebay, wa qowla zuuri, hadalka been abuurka ahna wuu naga reebay, wa akli maalalyatiimi, xoola agoomeed in la cunana wuu naga reebay. Wa amaranaa, wuxaa kaloo uuna amray, bisalaati, salaad, wasiyaami, soom, wazakaati, iyo zake in la bixiyo, walxaji, iyo in la xajo. Fa aamanaa bihi, Ilaahay baanu aaminay, wasadaqnaahu, waanan rumaynay Rabbigayo. Markaa khudbaddaa dheer buu jeediyey Jacfar, kabacdina markaa wuu diiday markaa boqorkii inuu u dhiibo labadii nin maarag. Fa abaa, markaa qodobka labaad dib sare u laabo, marka xagga sare aad qodobka labaad. Fa aba Najaashiyu, Najaashi wuu diiday, tasliimahum, inuu u dhiibo markaa dhallinyaradii inuu u dhiibo, bacda an akhbarahu, kabacdi markii uu uga warramay Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar baa uga warramay, bixaqiiqati diini, diinta xaqiiqadeedii, alislaamiyi, waa diinta islaamkee. Wa qara'a calayhi, wuxuu kaloo uu ku dul akhriyey, awala suurati Maryama, bilowga suuratu Maryam buu ku akhriyey. Waa inagii sheegnay markii uu yidhi idiin dhiibi maayo, muxuu yidhi? Way iska tageen. Maxay dhaheen labadii nin? Boqorow, ilaahaagii addoon bay ka dhigeen. Dabadeedna markaa waa kii haddana mar labaad u yeedhee, markaasay ku akhriyeen qur-aankii kusoo degay Nebi Ciise ee ka warramayay oo suuratu Maryam bilowgeeda hore ahaa. Waaye Farajacaa khaa'ibayni, farajacaa way noqdeen, khaa'ibayni, ayagoo maaragtay niyad jabsan oo dullaysan bay laabteen. Wa aslama Najaashi, Najaashina waa islaamay, waman macahu, iyo wixii la socday, min alqisiisiina, oo wadaadda ah, waruhbaani iyo caabidiin. Caalim iyo caabid baa jira. Caalimkii caabidka ma kala garanaysaan? Waa maxay? Muxuu kala yahay? Caalim iyo caabid baa jira wax la idhaahdo. Caabidku Ilaahay buu cibaadaystaa, laakiin aqoon male diineed, aqoon diiniya male, laakiin waa nin salaad badan ama waa gabadh soom badan ama xajkaba mar walba aan ka bixinba oo Kacbada iska dul jooga ama Qur'aan akhris badan, laakiinse diin badan iyo aqoon badan ma garanayo, cilmi male weeye, laakiin wuu cibaadaystay. Haye, caalimku waa maxay? Caalimku waa nin aqoon diineed leh oo cibaadaysta, labadaba isku darsaday weeye. Cilmi maca alcibaada, cilmi iyo aqoon iyo cibaado isku darsaday. Ma garanaysaa ninkii 99-ka nin dilay? Yaa yuu u tegey markii hore? Caabid, nin cibaadaysto oo salaada un iska tukada. Bani aadamkuna ninka salaada tukada ee masaajidka yimaada ama xajka un Kacbada un dawaafa maxaa loogu yeedhaa? Waa shiikh weyn oo caalimun baa la dhahaa, soo maa? Yaa mar hadduu salaadiisu badatay, Qur'aan akhriskiisu batay, waa shiikh weyn baa la dhahaya. Markaa dadkii buu yidhi, war yaa idinku cilmi badanoo? Deetana ninkaa cibaadada badan baa dee la tusay. Ninkii caabidka ahaana muxuu yidhi? Waar toobad ma leeyahay buu yidhi, 99 baa igu maqane, 99 qof baan ka laastee, yaa toobad ma leeyahay? Muxuu yidhi markaa? Acuudu billaah, 99 baad disho, xaggaa toobad ku keenaysa? Wuu naxayba ninkii. Waxay dhaheen culammadu ninkaasi labaa sifaba wuu lahaa. Kow, jaahilna wuu ahaa, doqonna wuu ahaa. Jaahil wuu ahaayo, Ilaahay towbadiisu inay furan tahay dee waa albaabkaa jaahil buu ka ahaa. Doqonna wuu ahaayo, ninka 99 dilay yaanu 100 kaaga dhigina iska tag muu garan waaye. Yaanu 100 kaaga dhigina ordo iska tag ama iska werwareeji, garan maayo xitaa ma intaasad odhan kari weydo. Ila ninka dhiiggu waxba lama aha, soobaa ninka 99 dilay dhiiggu muxuu leeyahay? Waxba dee. Markuu yidhi toobad ma lihid buu horta ka jarayba, 100 buu kaga dhigay. Haddana mar kaluu soo noqdo, wuxuu yidhi, war yaa idinku cilmi badan? Markaasaa loo tilmaamay caalim, ninaa cilmi le baa loo tilmaamay. Ninkiibuu u tegey, wuxuu war toobad ma leeyahay? Oo toobadda yaa ka hortaagan baa la yidhi, waad nooshahaybe, intuu qofku nool yahay maa maxay, toobaddu way u furan tahay. Yaa kaa hor istaagay toobadda? Way ku furan tahay albaabkii toobadda. Deetana wuxuu yidhi, talaan ku siinayaa. Waxaa la yidhi caalimku fatwadoo keliya ma bixiyo, yaa fatwadoo keliya ma bixinaysid. Caalimku saasuu kaga duwan yahay dadka kale, nasteexana wuu raaciyaa. Yaa nin baa kuu imanaya, markaasu wuxuu dhahay, gabadhii baan rabaa inaan furo, bal ka waran, gabadhii baa dhibtay. Waad u sheegaysaa arrintii, masaladii iyo fatwadii baad u sheegi, nasteexada iyo waanadana waad raacini, waanadana waad raacini. Marka mar walba caalimku fatwadana wuu kuu sheegi, nasteexana wuu kugu daraya. Ninkii caalimkaa muxuu yidhi? Towbaddu way kuu furantay, intaasaa ku filnayd, soo maa? Fatwadii way dhan tahay, towbaddu way kuu furantay, way toobad keeni kartaa. Laakiin muxuu raaciyey nasteexadii? Wuxuu yidhi, waan kuu nasteexaynayaa, meeshanaad joogto waa meel xun oo kugu taageeraysa inaad mar walba dad laysee, magaalo wanaagsan oo dad wanaagsan joogaan oo markaa cibaadada iyo Alla kacabsiga kugu taageera, ordoo taag aad buu yidhi halkaa. Waanadiina wuu qaatay. Ninkaa ka dhabbay ahayd inuu toobad keeno. Markuu barhtanka magaalada maraya, labadii magaalo dhexdoodii ayuu Ilaahay oofsadayba. Waa kuwii malaa'igtii isku qabsatay, malaa'igtii naarta iyo malaa'igtii jannada. Qola waxay tidhi, ninkani waa 100 qof buu dilay, naartan u wadnaa. Kuwa kalena waxay dhaheen, wuu toobad keenayoo wuxuu ku socday magaalo wanaagsan buu ku socday. Yaa Ilaahay baa markaa malag u soo diray kala xukuma. Waxa la yidhi labada dhul isu hala isu mitiriyo, yaa badkeeda intuu leegyahay mid walba ha la eego. Hal taako ayuu wuxuu xigay magaaladii wanaagsanayd. Deetana fagafara Allahu, Ilaahay waa u dambi dhaaf, wa adkhalahu aljanna, jannadii buu geliyey. Bal ka war nin 100 diloo jannada galay, soo cajiib maaha? Ilaahay dembi dhaafkiisu weyn yahay weye. Marka ha quusanin baa laleeyahay qof kasta oo muslima oo dembaabay oo ha quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay wuxuu yidhi qof kastoo addoommadaydow, mid kastoo naftiisa ku xadgudbay. Xadgudubka waxa la yidhi waa dembiyo waaweyn, Kabaa'ir buu galay. Laa taqnaduu min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa ka quusanina waa la leeyahy jala jalaaluh. Waayo, marka caalim iyo caabidkii maxay ku kala duwanaadeen? Farqigii waad aragteen, soo maaha? Markiiba saasay ku kala duwan yihiin. Xadiis baa jira, wuxuu dhahayaa nebigu, caalimka iyo caabidku waxay ku kala duwan yihiin qoraxda iyo cadceeddu say u kala duwan yihiin. Labadooda keebaa iftiin weyn? Cadceedda. Cadceeddaa weyn, soo maaha? Saasoo kale u kala duwan yihiin. Nacam. Waaya, markaa qisiisiina waruhbaan maxaa looga jeedaa? Qisiisiin waa culumo, waruhbaanna waa maxay? Waa caabid, waa caabidii nasaarada wey. Wa aslama, waxaa islaamay annajaashiyu, Najaashi baa islaamay, waman macahu, iyo wixii la socday oo min alqisiisiina culumadoodiiya, waruhbaani, iyo wadaadadoodii cubaadda ahaa. Fii daalika alwaqti, waqtigaasay islaameen, asana asaabica min annubuwa, sanadkii toddobaad ee nebinimada markii lasoo diray. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii xaqihim, xaqoodii Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey nimankaa islaamay qur-aan baaba uu soo dejiyey la akrinaya ilaa qiyaamaha. Walatajidanna, waad helaysaa, aqrabahum mawaddatan, kuwa jacayl kalgacaylka dadka kuugu dhow, diinta inoogu dhow waa diinta nasaarada, saa ma ogidin? Waa gaalo, laakiin marka la eegayo gaalada iyagunba haddana inoogu dhow, nasaarada kiristaankaasa inoogu dhow. Walatajidanna, waad helaysaa, aqrabahum, kuwa idinku dhow, mawaddatan, xagga jacaylka waxaa idinku jacayl badan kufaarta idin jecel, liladiina aamanuu, kuwa iimaan laga helay oo aladiina qaaluu, kuwaasoo yidhi innaa nasaara, kuwa yidhi nasaara nahay ee iimaanka laga helay Nebi Maxamed rumeeyey, kuwaasaa muslimiinta ugu jacayl badan. Yaa waayo, in badanoo muslimiinta ka mid a waxay ahaan jireen nasaara bay ahaan jireen. Dadka inta u badan ee soo islaamtana waa nasaaro. Yaa waddanka la ma maqasheen Suuriya yaa degi jiray? Nasaara degi jirtay. Maantana waa waddan muslima, soo maa? Masar waa saas oo kale, haye, Urdun, Falastiin, yaa waddamada aad arkaysid oo dhan, islaamka oo dhan waa maxay? Nasaara deganaan jirtay, laakiin way wada islaameen de. Ya liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi innaa nasaara, nasaara nahay. Daalika, sababtu waa maxay? Bianna minhum, waxaa ka mida qisiisiina culumo, wa ruhbaanan, iyo wadaaddo cubaada, wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, ma kibraan oo isma weyneeyaan. Waaya, aayadka way sii socdeen, Suuratulmaa'ida bay ku jirtaaye. Waidaa Ilaahay wuxuu lahaa waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli, markay maqlaan wixii lagu soo dejiyey rasuulka oo qur'aan ahna, waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca shaahidiin. Marka ay arkaan qur-aanka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, indhahooda oohin baa ka soo daadanaysa, oohin baa ka soo daadanaysa xaqa ay ogaadeen awgeed, ayagoo leh rabbiyow aamanaa, waanu iimaan baana laga helay, faktubna maca shaahidiin, nagu dar maxay kuwa markaa iimaanka laga helay, Allah nagu dar. Wamaa lana laa nu'minu billahi wamaa jaana min alxaq wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqawmi asaalixiin. Oo maxaan u rimo weyne bay dhaheen rabbigayo iyo xaqa noo yimi, oo maxaanu hunguri nooga geli waayey inuu rabbiga iyaguna geliyo jannada na geliyo, qoomka saalixiinta macooda na geliyo. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Faahaabahum allahu bima qaaluu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau lmuxsiniin. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday hadalka wanaagsan ay ku hadleen awgeed janno ay hoosteeda qulqulayaan webiyayaal baa qulqulayaba xagga hoose, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan dhexdooda. Wax lagu abaalmariyo muxsiniintana taasaa ugu wanaagsan. Aayaadkaasaa markaa kusoo degay nimanka nasaarada ah ee islaamay wey. Nacam, bale ma aha nasaarada kuwii maalintaa hore islaamay oo keliya sidaas maaragtay oohintu ugama daadato, ee xataa kuwa iminka nool ee nasaarada ah markay islaamaan oohin baa ka qubataa xaqa ay garteen awgeed. Yaa ciyaalku waxay u malaynayaan oohintu inuu carruurta yaryarun ooydo. Yaa Nebi Maxamed rabbigii buu u ooyi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oohintu waxay ka mid tahay iyo damciga waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado. Bale wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobada markuu ka warramayey carshiga raxmaanka hadhsanaya waxaa ku jira wa rajulan dakara allaha khaaliyan, nin ayaa markaa isagoo keligii ah Ilaahay keligii xasuustay, dabadeedna oohin baa ka timi. Yaa Ninkaasi wuxuu ka mid yahay, gabadhna way noqon kartaaye, qof keligii isagoo ah oo aan istusnimo ku jirin, ismaqashiin ku jirin, ayuu Ilaahay xasuustay weynidiisa, dabadeedna oohin baa ka timi. Qofkaasi muxuu noqonayaa? Toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya buu ka mid noqonaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Uma maata Najaashiyu kabacdi, intaa waxaa ka gadaal waxaa dhintay Najaashi baa dhintay, boqorkii wuu dhintay marka Najaashi. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday alrasuulu, rasuulkii baa ku tukaday, lamaa aclamahu, markuu u soo sheegay oo ogeysiiyey Jibriilu, malaku Jibriil baa u sheegay, biwafaatihi, inuu Najaashi dhintay. Wa haadaa, taasi, aslu salaati aljanaaza, waa salaada janaazada ee cala alghaa'ibi, qof kaa maqan lagu tukado, taasaa asal u ah oo looga daliishadaa wey. Yaa nebigu dhulka Xabashida muu joogine, yaa maxaa dhacay? Wuu ka maqnaa, soo maaha? Dabadeedna isagoo ka maqan buu ku tukaday. Marka culummada Islaamka waxay dhaheen qofka muslimka ah ee dhinta ee aan lagu tukanin, meel kale hadduu joogo, beledkaad joogtid baad kaga tukanaysa, salaatulqaa'ib baad ku tukanaysa, janaazadaasaa lagu tukanaya. Marka su'aalihii wey: maadaa facalat Qurayshun? Quraysh maxay samaysay? Lamaa calimat bihijrati lmuslimiina ila alxabasha, markii ay Xabashidu ay muslimiintu u hijroodeen, maxay sameeyeen reer Quraysheed? Haye, arsaluu rajulayni, waxay direen laba nin bay direen. Maxaa loo dhiibay labadaa nin? Hadiyadaa loo dhiibay. Maxay rabeen markaa? Yaa maxay dalbanayeen? In dib loo soo celiyo asxaabtii rasuulka. Hal aslama Najaashiyu? Najaashi ma islaamay? Haye, nacam wey, haa wey. Maadaa nazala fii xaqihim? Maxaa ku soo degay xaqoodii? Maxaa Ilaahay ku soo dejiyey? Haye, aayado Qur'aana baa Ilaahay kaga warramayba. Hal caasha Najaashiyu bacda dalika? Intaa kadib miyuu sii noolaa? Haye, may, wuu dhintay. Hal salla arasuulu sala Allahu calayhi wasalam cala alghaa'ibi qabla dalika? Rasuulku miyuu ku tukaday salaaddii qaa'ibka? Nacam weeye. Fariid waayahay. Allahuma salli calaa rasuuli illah. Darsiga ku xigeen u gudbaynaa marka. Addarsu, darsigani waxa weeye 28, waa darsigii 28aad weeye. Ha may kaa waan darsu 29 ma gelin. Addarsu 29, darsigii 29aad weeye. Khuruuju, waxa soo baxay, annabiyu, nebigii baa ka soo baxay, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ka baxay min alxisaari, go'doonkii lagu hayey. 3 sannadood bay go'doominayeen, soo maynaan soo baran shalay? Maxaa loo diiday? Cuntadii iyo biyihiiba waa loo diiday. Marka go'doonkiibu iminka ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, min annubuwati, ee nebinimadii nebiga ka gadaal, ittafaqa, waxa isku waafaqay, khamsatun, shan nin, min ashraafi Qurayshin, oo madaxdii Quraysheeda. Maxay isku waafaqeen? In warqaddii baatilka ahayd iyo heshiiskaa la gubo oo markaa reer Bani Haashim laga soo saaro halkee? Go'doonkii. Marka halka hoose waa ka kugu qoray waaxid, soo ma aragtid? Hoos fiiri marka, halka hoose waa ka halka hoose kugu macneeyey. Wuxuu uhi: wa kaana awalu, wuxuu ahaa kii koowaad, man takallama minhum, ee arrintaa ka hadlay wuxuu ahaa Zuhayrun, Zuhayr baa la dhihi jiray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Makata, reer Makow, ana'kulu tacaama, innagu ma cuntaynu cunaynaa, wanalbasu thiyaaba, oo dhar baynu iska gashanaynaa, wa Banuu Haashimin, reer Bani Haashim, walmutalib, iyo reer Bani Mutalib, halkaa way dhimanayaan, innaguna iska dhergaynaa, dadkii kalena way dhimanayaan buu yidhi. Laa yabiicuuna walaa yabtaacuuna, waxna ma iibsan karaan, waxna lagama iibinayo. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laa aqcudu, fadhiisan maayo buu yidhi, xataa tashuqa haadihi saxiifa, ilaa ayaan jeexjeexo warqadda aldaalimati, ee dulmigu ku jiro, alqaadicati, ee dadka maaragtay go'doonka ku xidhay. Fa ayada qowlahu, hadalkiisii waxaa ku raacay oo ku taageeray alarbacatu albaaquuna, afartii kalena way ku raaceen. Waxaa ka mid ahaa markaa nimankaa nin la dhihi jira Abulbakhtari. Abulbakhtari abaal buu nebiga u galay iyo muslimiinta, laakiinse amarka Ilaahay baa mar walba jira. Ninkaa markaa waxa uu ka mid ahaa raggii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam warqadda markii la jeexjeexayay ka qayb galay buu ahaa. Sidoo kale Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka laga saaray ee nebigu Daa'if tegey, waa kuwii Quraysh yidhi hanuu soo gelin magaalada, ha ku soo noqonin. Ninkii soo geliyey wuxuu Abulbakhtari, haddana isagoo gaala buu dhintay kaas. Yaa maalintii Beder ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka la idhaha Abulbakhtari haddaad aragtaan ha dilina, ha dilina, ee ha la soo qabto. Deetana nin saxaabada ka mid abaa ayaa arkay Abulbakhtari, wuxuu ku yidhi, waryaa, nebigii Ilaahay wuxuu amray inaan adiga ku dilin, isdhiib. Kaasuu yidhi, saaxiibkayna waa yahay, ha isdhiibo isaguna qabo. Saaxiibkaa nebigaygu ima amrin, adigu isdhiib. May buu yidhi, aniga iyo saaxiibkay meel baan wada gelaynaa, ama aan dhimanna ama wada noolaana. Way la dagaalamo oo seeftii baaba ku dhacda, u dhintay. Yaa Rasuul Allah, ninkaad igu tidhi ha dilin, isagaa nala dagaalamayoo waxa weeye markaan ku idhi isdhiibna wuxuu yidhi saaxiibkay baan meel la gelaya, wuu dhintay. Subxaan Allah, nebigu wuxuu dhahay ta Ilaahay baa dee jirta, innagu waxaan rabnay maxayna badbaadinay, laakiin tii Ilaahay baa weynayd, maaragta tii Ilaahay baa soconaysa mar walba, soo maa? Nacam, waayahay. Fanaqaduu, markaa sare u soo noqo, halka sare sare u soo noqo, ila inta hoose naga dhamayne. Fanaqaduu, halkii calaamadda waaxid ay ku qornay. Fanaqaduu waa maxay? Waxay buriyeen asaxiifata, saxiifadii bay buriyeen. Yacni go'aankii saxiifadda ee ahaa yaan wax laga iibinin, yaan laga iibsanin reer Quraysh, reer Bani Haashim, waa la baabi'iyey. Laakiin waxaa ka soo horjeeday Abujahl. Abujahl muxuu u diidanaa arrintaa? Aad buu uga cadhooday maaragtay raggaa madaxda Quraysheed ee ficilkaa sameeyey. Fakharaja annabiyu, nebigii markaasuu ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, waman macahu, iyo intii la socotay, min alxisaari, go'doonkii bay ka soo baxeen. Bacda an makathuu, markii ay joogeen, fi shicbi, meesha markaa buuraha dhexdooda ay joogeen, qariiban, wax ku dhow, min halaatha sanawaat, min halaati sanawaat, muddo 3 sannadooda markay halkaa ku jireen ayay ka soo baxeen. Marka laa yasilu ilayhim, ma gaadhayo, shayun min aطacaami, wax cunto ah halkaa laguma siin jirin, ilaa khufyatan, marka laga reebo maxay? Si qarsoodiya, si qarsoodiya. Marka marmarka qaarkood baa qaar Quraysh ka mida baa dee maaragta, ila rag dadku isku wada mid maahe, ayaa in yar uu intuu la dhunto u geyn jiray maaragta, wax yar la dhunto. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah Abujahal baa wuxuu arkay nin dhuumasho ugu geynaya cunto. Joog buu yidhi. Kaasuu yidhi, adigu joog. Nin wuxuu geesiye moogta. Kaasuu yidhi, maxaad rabtaa? Cuntadan aad u qaadaysid maxay ahayd? Maxaa kaa galay buu ku yidhi. Maxaa kaa galay haddaan u geenayni haddii kaleba? Labadii ninba way dagaalameen, Abujahal baa halkaa lagu tuurayba. Subxaana Allah. Laa yasilu ilayhim shayun, wax cuntaa may gaadhin, min aطacaami, wax cuntaa may gaadhin, ilaa khufyatan, marka laga reebo maxay? Si qarsoodiya. Xataa akaluu, ilaa maya ay cuneen, waraqa shajari, yacni warqadda, waraaqada waxa la dhaha caleenta, ashajari, geedka, geedka caleentiisii ay cuneen sidii xoolaha. Mid ka mid ah saxaabadii oo aan u malayn inuu Sacad bin Abi Waqaas ahbaa wuxuu yidhi, xoolaha waxay daaqaan markaanu cunnay, saxaradeedii sida saalada adhigoo kale noqotay. Bal ka warran, soo cajiib maaha? Heerkaasay markaa gaadhsiiyeen. Xataa waxaanu cuni jirnay buu yidhi saanta, kabta saanta laga sameeyey, soo garan maysaan? Saanta haragga markii hore kabaa laga samayn jiray, iminka waa laga sameeyaa dee, maas baa la dhahaa, soo maa? Rag bay cunto u ahaydoo quudan jiray, ila waa harag, waa neef, soo maa? Rag baa cuni, markaasaa wax marka wax kale la waayey waxaasaa la cunay. Bal ka warran, nasal Allah salaam. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, qad ukhbira, waxa looga warramay, ana alardata, aboor, aboorka ma garanaysaan? Aboorka yar yar weeye dudumada sameeya. Haa, ana alardata markaa waxa weeye aboor baa qad akalat, waxay cuntay, asaxiifata, warqadiiba aboor baa cunay meesha ku dhejiyeen. Falamaa nasalatahaa Qurayshun, markay Quraysh istidhi soo saarba oo Kacbadii ka soo fuji gidaarkii ay ku dhejiyeen, liyamasuquuhaa, si ay u jeexjeexaan, wajaduuhaa, waxay heleen, kamaa akhbara, siduu nebigu sheegay. Aboorkii baa cunay, gebigeedu way baabaadayba, ila wax dulmi ku dhisan bay ahayde. Xataa aboorkii wuu diiday. Maxay? Wuxuu diiday dulmigii buu diiday. Ya asilatun waa su'aalo. Fii ayi sanatin, sanadkeebaa, nuqidat isaxiifatu, warqadii la buriyey? Haye adeer, sanadkee bay ahayd? Sanadkii 10aad weeye, sax. Kam makatha annabiyu fi lxisaari, muddo intee leeg buu nebigu ku jiray goodoonka? Haye ninkaad ya, 3 sannadood, sax waayahay.
Hal kaana yasilu ilayhi shay min aطacaam? Cunto miyaa loo geyn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ayada laa, marka laga reebo in yaroo qarsoodiya, marka laga reebo. Ha, bimaada akhbara qabla khuruujihi min alxisaari? Muxuu nebigu ka warramay intaanu go'doonka ka soo bixin? Muxuu yidhi? Hayadeer, aboor baa cunay maxay? Waraaqdii fariid. Way dersigan baan ku soo gabagabanaynaa, waa dersiga 30aad. Addarsu 30, dersigii 30aad weeye. Wafdu Najraana, reer Najraan ayaa wafdi baa ka yimi. Najraan waa magaalo, waa gobol ku yaalla iminka Sacuudiga wey. Marka waxaa deganaa maxay? Nasaara deganay. Waana meeshii qisadii aan shalay ka warramaynay ee la dhihi jiray Asxaabul Ukhduud. Ma xasuusataan?
Shiicada iyadaa u badan, waa Shiico.
Shiica u badan. Waaya, Najraan gobolkaa markaa waxaa deganaan jiray Asxaabul Ukhduud, kuwii aan shalay ka warramaynay ee la laayay muslimiinta ah. Markaa nasaara deganaan jirtay. Nasaaradaasi markaa waxay u soo wafdiyeen nebigeenna iyo u yimaadeen, wayna islaameen. Fi sanati, sanadkii alcaashirati 10aad, wafada calayhi, waxa u soo wafdiyey, macnaha u yimi weeye nebigeenna, wafdun, wafdi markaa ka soconaya yaa min nasaara Najraani, magaalada Najraan nasaaradeedii. Balagahum, waxaa gaadhay markaa khabarahu, nebiga warkiisii baa gaadhay, oo nebi inuu ka soo baxay magaalada Maka ayaa markaa warkaasa gaadhay. Nasaaraduna sideedaba Nebi Ciise u sheegay oo uga warramay inuu Nebi Maxamed iman doono. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed. Wuxuu ugu bishaareeyey nasaarada inuu imanayo nebi la dhaho magaciisa Axmed. Sifooyinkiisana way garanayeen. Marka way ogaayeen inuu yahay xilligii ay nebigu soo baxayey calayhi salaatu wasalaam. Waaye markaa warkay maqleen nebi baa soo baxay, way yimaadeen. Marka balagahum khabarahu, warkiisa, warka nebiga waxaa gaadhsiiyey min muhaajiri lxabashati, muslimiintii u hijrootay xabashidaa gaadhsiisay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen wafdigaasina 20 rajulan, 20 nin bay ahaayeen. Faqara'a, wuxuu ku akhriyey calayhim, korkooda wuxuu ku akhriyey alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, alqur'aana, qur'aankii buu ku akhriyey. Fa aamanuu kulluhum, dhammaantoodu iimaan baa laga helo, way islaameen 20kii nin. Fawabbakahum, waxa canaantay hee Abujahl baa canaantay nimankii calaa islaamihim, islaamnimadoodii buu hee ku canaantay. Waayo Abujahl shaydaan buu ahaa, shaydaan wixii islaamaba saasuu dabageli jiray, shaydaan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Weliid oo adeerkii u ah, Weliid iyo Abujahl adeerbay isu ahaayeen. Weliid baa ayaa adeer u ahaa maxay Abujahl. Khaalid iyo Abujahl maxay isu noqonayaan markaa? Ilma adeer. Maalin baa markaa waxa weeye Weliid baa markaa wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu wuxuu yidhi, cuntada ila cuni maysid ilaa aad islaamto, ilaa aad hee islaamto cuntada ila cuni maysid. Wuxuu yidhi waayahay, mar haddii nin madaxaba ay marti qaaday, wuu islaamayba ninkii la dhihi jiray Weliid, waa shaatay ashhadu an laa ilaha illa Allah buu. Yaa maqlay? Abujahl. Daawo firs inuu yahay fircoon wa haadihi lumma, fircoonka ummadda Nebi Maxamed inuu yahay arrintanaa ku tusinaysa. Intuu u tegay buu yidhi, adeer, ma maantay carabi ku sheekaysanaysaa ninkii Weliid ee maalka Ilaahay siiyey inuu cunto yar ku islaamay? Ma intaasaad ku islaamtayba? Faqri baa ku haya miya? Wuxuu ihi intuu cararay buu yidhi, war ma islaamin, waan ninku baan cuntada la cunay. Ma jirto waxaase, carabi waxay ku sheekaysanaysaa hunguri baa ninkii qaaday. Bal meeshuu kaga yimi ka warran. Sow shaydaan maaha? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasal Allah asalaama, nasal Allah asalaama. Fawabakahum Abu Jahl, Abu Jahl baa markaa hee markaa canaantay calaa islaamihim, islaamnimada islaameen buu ku canaantay. Xagga hoose muxuu ku qoray? Qaala lahum, wuxuu yidhi, maa ra'aynaa, maanaan arkin rakban axmaqa minkum, waar cid idinka doqonsanba maynaan arkin buuri. Rukuubka waxaa la idhaahdaa waa dadka safarka ku jira. Markaa safar idinka doqonsanba maanaan arkin buu yidhi. Arsalakum qowmukum, qoomkiin wuxuu idiin soo diray, taclamuuna khabara hada arajul, inaad ninkan warkiisa ogaataan baa laydiin soo diree. Fasaba'tum, soo idinkan isbedelay, diintiinniba bedelay buu yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen, Salaamun calaykum laa nujaahilukum, nabadgelyo korkaaga ha ahaata bay ku dhaheen. Laa nujaahilukum, jahligaad ku jirto kula qasan mayno, ila waa jahliye. Lakum maa antum calayhi, waxaad haysato hayso, walanaa makhtarnaa, annaguna waxaan dooranaanu haysanayna. Faanzala Allahu fii dalika, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qur-aanba: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yuuminuun. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwii Ilaahay kitaabka siiyey, waa ahlu kitaabka, waa Yahuudda iyo Nasaarada. Ilaahay kutub buu siiyey. Min qablihi ay bimacnaa qabla alqur'aan aw qabla rasuuli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo Nebi Maxamed ka hor kuwii la siiyey kitaabka, hum bihi yuuminuun, iyaga iimaan baa laga helay. Ila waa nasaarada, iyaga iimaan baa laga helay maaragta. Wa idaa yutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo qur-aankii, qaaluu, waxay dhahaan nasaaradaa mu'miniinta noqotay: aamanaa bihi, waanu rumaynay. Innahu alxaqu min rabbina, walle waa xaq ka yimi xagga Rabbigayo. Inna anagu kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, min qablihi, yacni Nebi Maxamed ka hor waxaanu ahayn iyo qur-aankaba, muslimiina, muslimiin baanu ahayno, Ilaahay baanu hoggaansanay. Waa nasaaro daacada bay ahayn. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi yu'tawna, kuwaa waxaa la siinayaa ajrahum, ajarkooda waxaa la siinayaa maratayni, laba jeer baa la abaalmarinaya. Haye, labada jeer maxay ku kasbadeen? Yaa sheegaya? Nasaarada ma aha iyagoo keliya, laakiin nasraani kasta oo soo islaama waxa weeye laba jeer baa la abaalmarinaya. Hay adeer, diintii Nebi Ciise markii hore haysteen. Haye, haye, Fariid, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Labadii jeerba waa maxay? Way islaameen. Markay Nebi Ciise haysteenna islaam bay ahaayeen, diin xaqiiqa ay haysteen. Markii dambena islaamkii rasmiga ah bay qaateen diintii Nebi Maxamed. Nacam. Bimaa sabaruu, waxay u samreen awgeed baa loo abaalmariyey. Wayadra'uuna, waxay isaga difaacaan, bilxasanati, wanaagga, asayi'ati, xumaanta. Yaa xumaan marka lagu sameeyo maxay ku difaacayaan? Wanaag. Iminka may naga suurtoogodaa haddii qof xumaan kugu sameeyo inaad wanaag samayso? Ku kastoo halkaa fadhiya innaga naga mida iska celin baa ku jirta, iska celin baa ku jirta. Qof baa ku caayaya, qof baa kula dagaalamaya, yaa maxaad samaynaysaa? Intuu kugu yidhi in lamidabaad la yeemanaysa. Qaladna ma aha intaasi. Qofku hadduu ku dulmiyo inaad dulmido intii uu ku dulmiyo in la eg, sow maaha? Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofka xumaan kugu sameeyey intuu kugu sameeyey in la eg unbaa lagu samayn karaa. Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Hadduu ku dulmiyo intuu ku dulmiyo in la eg unbaad dulmin kartaa. Mamnuuc inaad dheeraad ku darsatid, taasi way bannaantay. Laakiin maxaa ka wanaagsan buu Ilaahay leeyahay? Cafwiga iyo saamaxaaddaa ka wanaagsan. Yaa Ilaahay soo muu dhihin: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaanta iyo wanaaggu labadaasi ma simna, isku mid maaha xumaan iyo wanaag. Ma isku mid baa xumaan iyo wanaag? Idfac bilatii hiya axsan, ta wanaagsan raac baa lagu yidhi, ta wanaagsan hee raac. Wayna u adag tahay markaa taas in qofkii xumaan kugu samey inaad wanaag ugu beddesho. Muxuu Ilaahay markaa yidhi? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiid. Qofkii markaa waxa weeye xumaanta kugu sameeyey haddaad wanaag ugu beddesho, waxaabuu noqonayaa qofkii cadaawaddii colnimadu kaa dhexaysay weli sokeeyey oo saaxiibkaaga sokeeyaabuu kuu noqon. Walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu walaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa waxaa la kulma buu Ilaahay yidhi mid sabray iyo mid nasiib weyn le mooyaane. Arrintaa dadka way ku adag tahay aadamaha. Qof xumaan kugu sameeye wanaag ugu bedel waa adag tahay. Qof Ilaahay nasiib siiyo unbaa yeelaya wey. Nacam. Markaa nimankaa nasaarada ahna xumaantii maxay ku bedeleen? Wanaag. Wayadra'uuna bilxasanati sayi'aati, haa, xumaantii waxay iskaga difaaceen oo ku bedeleenba maxay? Wanaag. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay ku arsaaqina waxbay ka bixiyeen oo zake iyo sadaqay ka bixiyeen. Wa idaa samicuu lagwa, markay maqlaan laqwiga, hadalka xun baa la idhahdaa, waa Abujahal oo kale wuxuu ku hadlayay xumaa, laqwigiisa markay maqleen acraduu canhu, way ka jeesteenba. Wa qaaluu, waxay dhaheen: lanaa acmaalunaa, camalka yagaanu leenahay, walakum acmaalukum, idinkuna camalkiina ayaad leedihidiin. Haye, salaamun calaykum, nabadgelyo ha korkiina ha ahaato, laa nabtaqi jaahiliin, laba qasanna dadka jaahiliinta. Jaahilku markuu halkaa soo fadhiisto ee uu ku caayo ama wax kaa sheego, uu ku xanto, lalama qasto, waa jaahilba wey, waa la iska dhaafa. Salaamun calaykum baa la dhaafa, bes nabadgelyo, bes intaasaa ku filan. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah.
Waayahay, waayo qofku hadduu jaahil yahay, haddaad la qasato, adiguna waad dhex fadhiisanun, jaahil la mid unbaad noqon. Nasal Allah salaama. Waaya, haddaba xagga sarayn ku noqonaynaa. Fawabakahum, waxa markaahee canaantay Abu Jahlin, Abu Jahl baa ku canaantay calaa islaamihim, islaamnimadoodii. Faqaaluu lahu, wuxuu ku yidhi, faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen nimankaa islaamay baa yidhi: lakum maa antum calayhi, adigu waxaad haysataa wixii aad leedahay baad haysataa, walanaa ma khtarnaahu, annaguna wixii aanu doorannay baanu leenahay, shaqadaada maaha bay dhaheen. Marka shaqo kuu taalla maaha. Su-aalahana u dambeeya insha Allah isweydiinayno. Man wafada cala nabiyi fi sanati alcaashirati, yaa u yimi nebigeenna sanadkii 10aad ee bictada rasuulka? Yaa qof cusub arba hayaade nasaaradaas halka ka yimaad magaaladeed? Yaa Najraan dhe, Najraan, nasaara Najraan. Man akhbarahum bihi? Haye, yaa u warramay? Muhaajir alxabasha, muhaajiriinta xabashida ayaa Nebi Maxamed warkooda siiyey. Hal aamanuu bihi? Miyaa iimaan laga helay markaa? Yaa hayada? Nacam weeye. Man wabakahum calaa islaamihim? Yaa canaantay islaamnimadooda? Hayada, Abu Jahl buu ah. Bimaada ajaabuhu? Maxay ugu jawaabeen iyaguna? Hayada, salaamun calaykum bay ku dhaheen, laa nabtaqi ljaahiliin. Taasna waa aayaddii Qur-aanka. Baaraka allahu lakum, maa sha Allah. Waa yahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala darsigan siirada iyo duruusta kaleba ardayda sida gaarka ugu taxan waa la diiwaan gelinaya, magacyadiinnii baa si rasmiya loo qorayaa, xalaqaad baad u fadhiisanaysaan wixii maanta ka dambeeya. Waxa waana laydin xaadirinaya, xuduurkiina leegaya. Haddaa sidee ba ku helaysaan shahaado iyo hadyado? Soo maaha? Maxaa halkan ku qoran? Baleeg, soo hadyada halkan kuma qorna, soo shahaadooyin ida heshaanna kuma qorna. Rag iyo dumarba waa lala hadlaya. Haye, waa in markaa xuduurkiina la ogaadaa, inta maqan, inta joogta. Qofkii markaa wada jooga ayaa shahaadadiisii la sinaya iyo abaalmarintiisi. Waa la fahmay, soo maaha? Waayahay, halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allah ha dhaafo. Beydka aynu ku kulannay, beydka Ilaahay si aynu ugu kulannay, Ilaahay carshiga Raxmaanka hoostiisa Allah inagu kulmiyo, jannaati alfirdows laclaa Allah inagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala samada iyo roob wanaagsan Allah inooga keeno, madar khayr qaba Allah inooga keeno, midaan dhib iyo aafo midnaba wadanin Allah inooga keeno. Sixir bararka iyo abaarahana Ilaahay ha inaga dulqaado. Inta xanuunsanaysa ee ummadda islaamka ka midana Allah caafimaad taama oo sariica oo degdega Allah siiyo. Intayna dhimatana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, gadaashoodna Allah inama fitneeyo. Wasala Allahu wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.